Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii Alxamawiyat alkubraa. Waxaynu sheegnay qaybta uu sheikhu kaga warramaayey raximahullah dadku siday ugu qaybsameen sifaadka Ilaahay, oo qismo caqliga markuu sheikhu qaybiyey wuxuu u qaybiyey lix qolo inay yihiin. Laba qolo ay odhanayaan daahirkeeday ku sugan yihiin, labana ay odhanayaan daahirka ay nafyinayaan oo diidayaan, labana ay aamusayaan oo ay ka aamusayaan nafyiga iyo inay daahirka ku socodsiiyaan labadaba. Marka labada qaybood horeynu soo marray, qolada markaa labada daahir ku socodsiinaaya oo qolona waa mushabbihada, qolona waa salafka. Maxaa ka dhexeeya qaasimka mushtaragga ah ee ka dhexeeya? Waxa weeye waa inay daahirka ku socodsiinayaan, ay odhanayaan daahirkaa la sheegay baannu ku soconaynaa. Laakiin salafku waxay markaa samaynayaan iyagoo daahirka ku socodsiinaya haddana tashbiihi waa nafinayaan, oo waxay leeyihiin sifadani sifo makhluuqa inay lafdigeedu waafaqdo tashbiiha la diidayay maaha, ee waxaa la odhanayaa iyagoo isku lafdi ah ayay haddana kala duwan yihiin, oo cilmiga Ilaahay cilmiga makhluuqa lama mid ah, oo nolosha Ilaahay nolosha makhluuqa lama mid ah, oo awoodda Ilaahay awoodda makhluuqa lama mid aha, oo hadalka Ilaahay hadalka makhluuqa lama mid aha. Sifaadkao dhanna dariiqaasay wada marinayaan, hadday rido tahay iyo hadday qadab tahay iyo hadday xubbi tahay iyo hadday istiwaa tahay iyo hadday wejhi tahay iyo hadday yadaan tahay iyo hadday caynaan tahay, wahaakada. Marka waxay kulminayaan laba qaybood. Waxay kulminayaan in sifaadkii daahirkoodii ay ku socodsiiyaan oo sugaan, isbaatun bila tashbiih wa tansiihun bila tactiil. Waa sugis aan shabbahaadi wehelin iyo tansiih Ilaahay laga nasahaayo nuqsaanta iyo tashbiihaba laga nafyinaayo oo laga nasahaayo inuu khalqiga markaa u eg yahay ama shabaho ama khalqigu ay u eg yihiin, kullu daalika loo diidaayo bilaa tactiil, iyadoo kamaalkiisa aan laga madhnaysiinayn oo sifaadka kamaalkana aan loo diiday laa lafdan walaa macnan, kayfka iyo qaabkana laga gaabsanaayo. Saddexdaas shay bay kulansanayaan. Waxay kulminayaan alaasata ashyaa: inay sifaatkii marka hore sugayaan lafdan wa macnan, inay tashbiiha nafyinayaan oo odhanayaan kuwa khalqiga lama mid aha, oo sifada Ilaahay laysat ka sifati almakhluuq, sifada makhluuqaadka lama mid aha, iyo in kayfkiiyo qaabka ay ka gaabsanayaan, ay odhanayaan laa yaclamu kayfa huwa ila huwa, yacnii ma oga siduu Allah yahay Allah mooyaane cid kale ma oga, walaa yuxiituuna bihi cilma. Intabana adiladay ka qaateen. Tashbiiha in la nafyinayo laysa ka milihi shay bay ka qaateen iyo adilada la midka ah. In la sugayana Allah iyo rasuulkiisu inay sugeen bay ka qaateen. In kayfkiiyo qaabka la odhanayo garan maynana waxay ka qaateen iyadana adilada walaa yuxiituuna bihi cilma. Qolada labaad waa qolada markaa mushabbihada. Iyagu waxa weeye markaa sifadii waa sugeen, sifadii markay sugeen daahirkeedana ku socodsiiyeen, tashbiihii may nafyin, oo waxay yidhahdeen sifada noocan ah waxaynu naqaannaa sidaa iyo sidaa. Allahna wuxuu inagula hadlay waxaynu garanayno oo waxaynaan garanayn inooma sheegin, marka waxaynu garanayno ku xambaarayna. Saas aawadeed sifaadkii makhluuqa inay la mid tahay bay ka dhigeen. Waxay ka hor yimaadeen nusuusaha diidaaya tashbiiha, laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Aayaddaana waxay culammadu yidhahdeen laysa ka milihi shay waa raddun cala almushabbiha, wa huwa asamiicu albasiirna waa raddun cala almucatila, kuwa sifaatka Ilaahay markaa tactiilka ku samaynaaya ayay radinaysaa inta dambana. Oo in Allah samiic yahay basiir yahay tashbiihii la diidayey markaa noqon mayso, oo laysa ka milihi shay kama hor imanayso, kama hor imanayso. Iyo nusuusaha kale la midka ah, walam yakun lahu kufuwan axad iyo falaa tadribuu lilahi alamhaal falaa tajcaluu lilahi andaada, kullu dalika tashbiih waa diidayaan. Marka waxay ka soo qaadeen sifaadka Ilaahay qolada mushabbihada la yidhahdaa in sifaadka makhluuqaadka la mid tahay in waxba kaga duwanayn. Marka waxay sameeyeen isbaatka sifaadka ay sugayaan bay ghuluwi ku sameeyeen ilaa ay yidhaahdeen kuwa khalqigay la mid yihiin, nusuusaha kalena ka indhalaabteen. Marka madhabkoodu waa baatil, bal waa kufri. Madhabulmushabbiha waa kufri. Laakiin dadka qaarkood waxay tashbiih moodayaan, tashbiih maaha in sifada la sugo oo la yidhahdo ta khalqiga lama mid aha, tashbiih maaha. A'immadii baana sheegay, aksara min mara ayaynu soo naqlinay. Qadar mushtaraka ka dhaxeeyo oo fahm almacnaa keensanayaana ma keensanayso tashbiih, waayo alfaadan macaanidooda waxaynu ku fahmaynaa, yacni qadarka mushtaraka ka dhaxeeya ayaynu fahmaynaa bayna sifa wa sifa, taasaa markaa macnaha aynu ku garanna. Markaasaa la yidhi waxa weye isku mid haddana maaha. Sida loo odhanayo Allah wujuud baa u sugnaaday, wujuudulmakhluuqaat waa naqaana, haddana waxaanu leenahay wujuudka Allah u sugnaaday waa ka kamaal badan yahay wujuudka makhluuqa lama mid ah.
Wujuudka Ilaahay waa wujuudaan awal lahayn, waa wujuudaan nihaaye iyo dhammaad lahayn, waa wujuud kaamila oo daati ah, waa wujuud markaa wax nuqsaana inaba aan aqbalaynin, waa wujuud cidi aynay ugu tafadulin oo siinin ee Allah u sugnaaday azalan wa abadan, weligiina u sugnaa, weligiina u sugnaanaya, kaamilna ah. Laakiin wujuudka makhluuqaadku intaa midna maaha, intaa midna maaha. Waxaa laga sheegay qolada mushabbihada inay xagga markaa sifada wujuudka inay tashbiiha diideen, iyagoo ashyaada kala sugay. Saa waa laga soo naqliyey. Taasi hadday sugnaatana waxay noqonaysaa tanaaqud inay ku dhaceen oo qaacidadoodii ay khilaafeen tashbiiha ahayd, ay yidhahdeen sifadaas tashbiihii diideen. Waayo waxay garanayaan makhluuqaadku dee inaynay ahayn azaliya, weligood inaynay jirin, yacni markaa waa garanayaan. Wahaakada. Sheekhu waxau uhi raximah ullah: wa ama alqismaani aladaani yanfiyaani daahiraha, labada qaybood ee diidaya miyaa daahirka sifaadka, nusuusta markaa sifaadkay sheegtay daahirkooda diidaaya, acni aladiina yaquuluun, waxaan u jeedaa kuwa odhanaaya laysa laha fi lbaatini madluulun huwa sifatu Allahi tacaala qat. Kuwa odhanayaan u jeedaa oo u qasdayaa laysa laha uma sugnaanin fi lbaatini, yacni markaa xagga hoose iyo xaqiiqada, madluulun macne uma sugnaan, huwa sifatu Allahi tacaala, sifadii Ilaahay ahaatay, qad weligii uma sugnaan. Oo marka waxaa sifada la sheego yacni odhanaya sife Ilaahay kuma sugnaan. Masalan waxay soo marayaan yacni xayaatada markaa nusuusta sheegaysa, ama cilmiga ama qudrada ama iraadada ama kalaamka ama samciga ama basarka ama wejhiga ama yadaanka ama waxa weeye sifaadka kale, ridaha iyo ghadabka iyo istiwaaga iyo nuzuulka. Markaase waxay leeyihin sife Ilaahay kuma jirto, macne sife Ilaahay ihi kuma sugna. Wa ana Allaha laa sifata lahu hubuutiya, waa qoladii tactiilkoodu dhammayska tiraa kuwaas. Ilaahayna sifa hubuutiba uma sugnaa, bal sifaatuhu ima salbiyatun wa ima idaafiyatun wa ima murakabatun minhuma. Ee sifaadka Ilaahay waxaa Rabbi lagu sifayn karaa ama waa salbiya, waa wax laga nafyinaayo, sida ma aha, sida ma aha, sida ma aha, wa ima idaafiya, ama waxa weeye waa shay kale, yacni marka eegista loo eegaayo oo idaafada shaygaa kale yacni loogu sugaayo, laakiin sifa xaqiiqiya aan ahayn. Wa ima murakabatun minhuma, ama waa labada mid layska tarkiibiyey oo laysaga keenay. Aw yuhbituuna bacda sifaati alsabcata aw althamaaniyata aw alkhamsa casharata, ama waxay sugayaan sifaadka wax ka mida, sida alsabcata toddoba inay sugaan, toddobada sifo, aw althamaaniyata ama siddeedda inay sugaan siddeed sifo, aw alkhamsa casharata ama 15 inay sugaan sifo. Aw yuhbituuna alaxwaala duuna asifaat, ama axwaal bay sugayaan, sifaat ma sugayaan, sifaat ma sugayaan, ee waxay ku magacaabeen axwaal ayay sugayaan. Kamaa curifa min madaahibi almutakalimiin, sida laga gartay oo lagu aqoonsaday madaahibtii mutakalimiinta lagu aqoonsaday, kuwii asxaabulkalaamka madaahibtooda yacni markaa laga garto oo lagu aqoonsaday. Wuxuu tilmaamayaa sheikhu labada qolee sifaadka markaa daahirkooda nafyinaya. Horta marka hore asaalatan waxay leeyihiin macne sife Ilaahay kuma sugna oo kuma tusin, Ilaahayna sifa hubuutiya uma sugnaa. Yacni sifaatkii waxay u qaybiyeen hubuutiya, salbiya. Marka hubuutigii bay diidayaan, sifaad loo sugaayo oo nafyi ka madhan bay markaa diidayaan. Oo hadday markaa noqoto jahmiyada iyo muctasilada, labaduba sifaatka hubuutiga waa diidayaan, asifaat athubuutiya waa diidayaan, aljahmiya walmuctasila. Waxay leeyihin tacadud baa ka dhalanaya, waaxidnimadii bay ka hor imanaysa. Haddii la yidhahdo bay leeyihin Ilahay waxaa u sugnaaday sifo cilmi la yidhahdo ama xayaato la yidhahdo ama qudre la yidhahdo ama kalaam la yidhaahdo ama sifo kale, waxaa ka imanaysa tacadud alqudama, qudamadu inay tacadudaan, kuwii qadiimka ahaa inay farabataan baa ka imanaysa. Allahna waa waaxid, qul huwa allahu axad. Marka waaxidnimada inuu axad yahay iyo tacadudkuna waa iska hor imanayaan. Haddii la yidhahdo sifo cilmi la yidhahdaa u sugnaatay ama xayaato la yidhahdo ama qudre la yidhaahdo, waxay noqonaysaa sifadaasi bilow ma leh, weligii waa u sugnayd, waa azaliya. Hadday azaliye noqotona waxay noqonaysaa waxa weye waa qadiima. Allah waxa lagu sheegana agtooda waxa ugu bidhaan dheer muctasilada alqidam. Saas aawadee markay Allah sheegayan waxay alqadiim, waayo makhluuqaadku dhammaan waa muxdathaat. Marka waxa weeye tacadud alqudamaa baa ka imanaysa, taasina waaxidnimadii bay diidaysa, tawxiidkii bay markaa ka hor imanaysa. Markaa sifa hubuutiya innaba loo sugi maayo. Haddaa qidamka maxay u sugeen? Qidamka waxay leeyihin waa sifa idaafiya, waa sifa idaafi ah. Maxay idaafi ku tahay?
Marka loo eego makhluuqaadka ayay markaa waxay noqotay yacni inay sugan tahay. Oo marka la yidhahdo qidam, waxaad garanaysaa cid marka waxa weeye dambayse inay jirto, aan qadiim ahayn inay jirto. Salbiyadu laba istilaax bay leedahay. Asalbiya cinda alashaacira macnay leedahay, alsalbiya cinda aljahmiyati almaxdana macnay leedahay. Ashaaciradu salbiyada waxay u isticmaalaan waa sifaat macnaha markaa ka dhalanaya ayaa wuxuu noqonayaa nuqsaan ilaahay laga nafinaayo, loo diidaayo. Oo sida markaa masalan alwaxdaaniya, yacni waaxidnimada, iyo alqidam iyo albaqaa iyo almukhaalafatu lilxawaadis iyo alqiyaamu binafsih. Sifaadka caynkaasay waxay u istilaaxeen qolyaha ashaaciradu sifaat salbiya. Oo sifaatka way qaybqaybiyaan, sifaatulmacaani iyo sifaat macnawiya iyo sifa nafsiya iyo waxa weeye sifaat salbiya ayay u qaybiyaan. Sifaat salbiya. Marka sifaatka salbiga waxay leeyihiin waa sifooyinkan, waa sida qidamka iyo baqaaga iyo mukhaalafatuhu lilxawaadis, waxyaalaha soo darriyey makhluuqaadka inuu ilaahay ka duwan yahay, iyo waxa weeye alqiyaamu binafsi, alqiyaamu binafsi iyo alwaxdaaniya. Iyo sifaadka waxaa ka dhalanaya macno salbi ah oo laga nafinaayo nuqsaan ilahay laga nafinaayo. Marka qidam lagu sifeeyo waxaa loo jeedaa lam yaxdus, ma soo darrin, xuduuskii baa laga nafinaya. Marka macnaha ka dhalanayaa nafyi u dhacaya. Marka baqaa loo sheego, yacni waxaa laga nafinayaa fanaa, inuu baaba'o, oo laa yafna walaa yabiid, ma baaba'ayo. Marka waxdaaniyo loo sugaayo waxaa looga jeedaa tacadud baa laga nafinaya, yunfa canhu tacadud. Marka waxa weye qiyaam binafsi, qiyaam bidaati loo sugaayo, yacni waxaa markaa laga nafinayaa yacni faqriyo ixtiyaaj, baahi uu cid u baahan yahay, baahi uu cid u baahan yahay ama cid ku tiirsan yahay baa laga nafinaya. Mukhaalafatu lilxawaadis waxaa laga nafinayaa tashbiih. Saas aawadeed sifaatka waxay odhanayan waa sifaat salbiya odhanayaan, sifaat salbiya ayay odhanayaan. Jahmiyadu markay isticmaalayaan ereyga salbiya maxay uga jeedaan? Iyagu salbiya waxay uga jeedaan waa sifo adaatu nafyin gashay, adaatu nafyi baa la geliyey. Markay leeyihiin laysa bijawharin walaa caradin, jawhar ma aha, carad ma aha, dii lown ma aha, dii xaraara ma aha, dii buruuda maaha, dii yubusa maaha, dii rutuuba maaha. Yacni nafyiga laa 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 laada ay cabbirayaan waxa weeye waxay uga jeedaan waa sifaat salbiya. Saas aawadeed nafyiga aad bay u badinayaan, aad bay u badinayaan. Marka qoladan sifa hubuutiyaba ilaahay uma sugnaan leh, waxay leeyihiin yacni sifaatkaas laga nafinaayo la odhanaayo laysa bikada walaa kada walaa kada walaa kada walaa kada, yacni kuwaasunbaa u sugnaanaya. Ama sifo idaafiya u sugnaanaya. Sifada idaafigii waa maxay? Sifada idaafiga iyagu waxay u istilaaxeen, idaafiga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa shayga aan isaga la garanaynin ilaa markaysagaa shay kale marka loo eego la garanayo. Garashadiisu waxay ku xidhan tahay garashada shay kale la garto, garashada shay kale la garto ayay ku xidhan tahay. Masalan xagga makhluuqaadka markaynu ka tusaalayno, maaha xagga ilaahay xaasha wakalla, xagga makhluuqaadka markaynu ka tusaalayno fahamkaynu ku soo dhoweynaynayo. Macna ahaan alubuwa waalbunuwa waa sifa idaafiya, yacni lama garanaayo macna alubuwa ilaa idaafada bunuwo in loo eego mooyaane, si kale loo garan maayo. Ubuwa hadday jirto bunuwa waa inay jirtaa, bunuwa hadday jirtona ubuwa waa inay jirtaa. Marka bunuwa biduuni ubuwa ma jirto, waa kada. Waxaa la fahmayaa ubuwo waxaad garanaysaa markaad bunuwo garato, bunuwana waxaad garanaysaa markaad ubuwo garato. Waa laba shay oo garashadoodu midkood inaad garataa ka kale ku xidhan tahay. Yacni laa yutasawaru fahmu macnaahu ilaa biidaafati macnaa lafdin aakhar ama macnaa shayin aakhar. Haddaba marka idaafiyada maxay uga jeedaan markay xagga sifaatka ilahay sheegayaan? Taasi waa xaggii makhluuqaadkaynu ka tusaalayno, waa fawqiya taxti oo kale. Fawqiya waxaa la garan karaa markaad taxtiye garato. Haddaana taxtiye garanayn fawqiye ma garanaysa. Yani yamiin iyo shimaal iyo fawqiya iyo taxtiya, ashyaada noocaasi waxa weye waxay noqonaysaa sifaat idaafiya, sifaat idaafiya ay noqonaysaa. Waayahay. Marka waxa weeye masalan qidamkao kale waxay ka dhigayaan yacni sifa idaafiya baa muctasile iyo ay u isticmaalayaan jahmiyu. Oo dee waa ogolyahin ilahay inuu qadiim yahay, laakiin qidamku waxay leeyihiin idaafada markaad eegto xuduusu almakhluuqaat, idaafadaasaa lagu fahmo o lagu garta. Yani fawqiya sugi maayaan, allahuma ilaa fawqiya macnawiya mooyaane, fawqiyat daat sugi maayaan, lakiin fawqiyat alqahri yani iyada waxa waa sugayaan. Taa waa ogolyihin inuu ilaahay awood ahaan uga korreeyo khalaa'iqda oo dirqinaayo, sharaf ahaan iyo qadar ahaanna uga korreeyo, awood ahaanna uga korreeyo.
Marka inuu qadar ahaan iyo awood ahaan uga korreeyo idaafada cajziga makhluuqaadka marka loo eego iyo dacfigooda ayaa lagu garanaya. Marka bihada alictibaar sifa idaafiya way noqonaysa. Qidamka lafteeda waxay odhanayan waa sifa idaafiya. Ashaacirada iyo maaturida uguma jirto qidamku sifaatka idaafiga, iyaga waxay ugu jirtaa sifa salbiya inay tahay, saasay ugu jirtaa. Laakiin qolyahan kale ee marka muctasiliya jahmiya waxay ka cabbirayaan inay tahay yacni markaa sifa idaafiya, saas inay tahay. Wa imaa murakaba minhuma, ama labaday murakab ka tahay oo labadaa la yska tarkiibiyo laysaga keeno. Markay leeyihin laysa fawqa alcaalami walaa taxtahu walaa yamiina walaa shimaala, idaafiyadiina waa ku sugantao fawqiyada taxtiye markaad garataad garanaysaa, marka waa sifa idaafiya, nafyigiina waa galo, adaatu nafyi baa la geliyey. Laysa fawqa alcaalami walaa taxtahu walaa yamiinahu walaa shimaalahu walaa muttasilan bihi walaa munfasilan canhu. Markay sidaa leeyihiin waa murakaba minhuma, salbiyadii iyo idaafiyadii ayay murakaba ka tahay. Ama waxay sugayaan sifaatka qaarkood ayay sugayaan, waa tactiil ee kulli aan ahayn ee juz'i ah, oo sifaatkii ay bacdi sugayaan bacdina ay awilayaan oo leeyihiin waa in la awilaa, oo ay nafyinayaan, bishubhati ta'wiil bay ku nafyinayaan, yani nooc ta'awula ayaa jira. Marka tactiilku marna wuxuu noqonayaa yacni marka laga hadlayo baabka asmaada ilaahay iyo baabka sifaatka ilaahay, tactiil kulliyay qaarkood la yimaadeen labada baabba, baabka asmaada ilahay iyo baabka sifaatka ilahay. Waa jahmiyada oo asmaadii ilaahayna ma oggola, asmaa ullahi alxusna, sifaatkii ilaahayna ma oggola. Waa tactiil kulli fiihima labada baabba, baabka asmaada iyo baabka sifaatka. Muctasiladuna waxay la timi tactiil kulli fii baabi sifaat laa fi alasmaa. Xagga asmaada kulama iman tactiilka, laakiin xagga sifaatka tactiilka ay inkirayeen baan u jeedaa. Macaanida qaarkood inay dee diidayaan waa jirtaa, laakiin waxa weeyaan waxay sheegayaan daahiran inay asmaada ogol yihiin, asmaa ullahi alxusna inay ogol yihiin, laakiin jahmiyadu xataa asmaada ilaahay ma ogola. Marka tactiilku waa tactiil kulli fii baabi alasmaa wa fii baabi sifaat qolada jahmiyada. Qolada muctasiladana tactiilkoodu waa kulli fii baabi sifaati laa fii baabi alasmaa. Alashaacira walmaaturidiyana asmaada ilaahay waa ogol yihiin, tactiilka sifaatka ay kula yimaadeen waa tactiil juz'i, waayo sifaatkii bay kala qaybiyeen, qayb waa sugeen, waxay yidhahdeen ilaaba ilaa waa la awilaya, ima an yufawad tafwiid mutlaq wa ima an yu'awal ay yusrafa can daahiriha, waa in la leexiyaa macno kale loo leexiyaa oo marka waxa la awilaa. Wa kula nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawid wa rum tanziiha. Marka Ibraahim Allaqaani uu ku odhanayo jawharadiis, jawharat tawxiid waayah. Aw yuhbituuna bacda sifaati, sifaatka qaar bay sugayaan. Markaasuu dabeedna fasiray waa asabcata toddobaday sugayaan ka bedelo, aw athamaaniyata ama siddeedday sugayaan, aw alkhamsa casharata ama 15-ka ayay sugayaan, aw 20 ama 20 sifay sugayaan. Sifaadkay sugaan ashaaciradu toddoba ugu bidhaan dheer oo badiba ay aad u sheegaan, aad iyo aad ay u sheegaan. Cilmun xayaatun qudratun wa iraadatun kalaamun wa ibsaarun samcun maca albaqa, samcun maca albaqa. 8 sifa ayuu nadmigaa beytkaa ku keenay. Cilmun xayaatun qudratun wa iraadatun kalaamun wa ibsaarun samcun maca albaqa, yacni 8 sifo weeye. Marka baqaagiibuu ku daray toddobadii sifee kale, markaa 8 buu ka dhigay. Qolada maaturidiyadu sifaadka hubuutigaa waxay ku daraan toddobada la yaqaane macruufkaa waxay ku darayaan attakwiin, sifa ay ku magacaabeen sifatu takwiin, sifada markaa jirsiinta oo afcaashoo dhan ay gelinayaan, afcaalullah abuurista iyo yacni markaa sifaatka ilaahay ee kale ficliga ah, asifaat alficliya waxay leeyihin sifatu takwiin bay ku jiraan, sifadii jirsiinta. Sifaatul afcaal ashaacirada badankoodu sifaat kama dhigaan, sifaat kama dhigaan, oo saas aawadeed waxay leeyihiin afcaashu waa xaadisa, afcaashu waa xaadisa, saasay leeyihiin. Afcaalullah waa xaadisay leeyihiin. Mar hadday xaadiso tahayna sife ilaahay maaha, ficilga iyo mafcuulkana isku mid bay ka dhigeen. Saas aawadeed waata culamada qaarkood ay ku adkaatay tarjamada Bukhaarigu uu baabaysanaayo markuu kitaabu tawxiid joogo, baab ku saabsan takhliiqi asamaawaati waalard, abuurista uu ilaahay cirarka iyo dhulka abuuray. Muxuu uga jeedaa? Sifaad ilahay buu ka warramayey. Takhliiqani maxay tahay? Sife ilaahay say u soo gashay. Yacani waxa weeye waxaa ku dhacay bacdu ahlicilmi inay markaa mas'aladaa ku idiraabeen.
Aynay markaa siyaalo kala duwan kala mareen. Xaafid ibnu Xajar waa ka baxay taas. Wuxuu kaga baxay, wuxuu u noqday Imaamu Albukhaari kitaabkiisii Khalqu Afcaal Alcibaad iyo markuu ficilka Ilaahay ka warramayey, sida marka uu sheegay salafku waxay ficilka Ilaahay ka qabeen iyo waxay jahmiyadu ka qabto, inay jahmiyadu ficilka Ilaahay ay sife Ilaahay diidanaayeen in laga dhigo, iyo in salafku ay oggolaayeen ficilka Ilaahay, afcaasha Ilaahay inay sifaad Ilaahay u sugnaaday yihiin, Allahna afcaal loo sugaayo, afcaasha Ilaahayna ay tahay sifa Rabbi u sugan oo qadiime ah. Marka naqliga, yani noqodka uu noqday Khalqu Afcaal Alcibaad, waanu soo naqlinaya sharxa xadiiska, waa ku soo naqlinaya sharxa baabka, waa ku soo naqlinaya, oo dabeed marka waxa weeye uu sheegaya masalada khilaafka ku jira iyo sida laysugu khilaafsan yahay. Isagu waa ka baxay, lakiin mashaayikhda qaarkood waa ku sibirixdeen, waayo markii hore agtooda maxaa muqarar ka ahaa? Waxaa muqarar ka ahaa afcaalullahi waa xaadisa, waa muxdasa. Yani marka hadday muxdasa tahayna, muxdasa agtooda waxay u dhigan tahay makhluuqa. Ficilkiiyo mafcuulkuna waxaa mashhuura, yani waxa weeyaan in mutakalimiinta in badanoo ka mid ay qabaan oo ashaaciradu ka mid tahay, alficlu huwa almafcuul, yani ficilkiiyo mafcuulku waa isla shay waaxid, yani abuuristu waa la abuuraha, arsaaqiddu waa la arsaaqaha, naxwa haada. Ta noocaasina waa arrin khalat ah oo aan sax ahayn, oo marka waxa caqlan wa sharcan midnaba aan sax u ahayn. Waa yahay. Ama 15 sifo yani marka ayay sugayaan, ama waa ka badinayaanoo 20 sifay sugayaan, oo ilaa 20 sifay gaadhsiinayaan. Bacdi waxay odhanayaan sifaatka Ilaahay yani waxa weeye waa sifaatulmacaani iyo sifaat macnawiya, way isku noqonayaan kuwan, way isku dhow yihiin, oo cilmiga iyo qudrada iyo samciga iyo basarka, kownuhu caaliman, kownuhu qaadiran, kownuhu xayan, kownuhu samiican, kownuhu basiiran, waxay ka dhigayaan nooc kale ka dhigayaan, oo noocna waxay ku magacaabayaan sifaatulmacaani, noocna waxay ku magacaabayaan sifaat macnawiya. Sifaat macnawiya ayay ku magacaabayaan, kownuhu caliiman, kownuhu qadiiran, kownuhu samiican, kownuhu basiiran, kownuhu mutakaliman. Ya toddobadii sifa haddana noocan kale loo dhigay inuu sidan yahayna ay yidhaahdeen waxa weye waa toddoba sifoo kale. Waa yahay. Iyo sifa nafsiya iyo sifaat waxa weeye ay ku magacaabeen sifaat salbiya. Marka waxay gaadhsiinayaan ilaa 20 sifay gaadhsiinayaan. Sifaatulmacaani iyo sifaatulmacnawiya 14 baa ka imanaya, sifa nafsiya ku dar, shanta sifee kale markaysaga salbiyada ay ku magacaabeen ku dar, 20 sifaa meeshii ka soo baxay. Calaa kulli xaal, isku wada dar aqwaashaase waxay noqonayaan dhammaan inay bacdi sifaatka ka midana sugayaan, inta kalena ay leeyihiin ilaaba ilaa wa in la awilaa, ay diidayaan sugisteeda. Aw yuhbituuna alaxwaala duuna sifaat, ama axwaal bay sugayaan, sifaat ma sugayaan. Alaxwaal, axwaalka asal ahaan waxaa la yimi Abu Haashim Aljubbaa'i, Abu Haashim Aljubbaa'i. Marka waxaa lagu daraa waxyaalaha mustaxiilaadka aan macquulka ahayn, mima yuqaalu walaa xaqiiqata taxtahu, macquulatun tadnu ila alafhaami, alkasbu cinda Alashcari, walxaalu cinda Albahshami, wa tafratu Annadaami. Waxyaalaha la yidhahdo waxaa ka mida aan xaqiiqana lahayn, shay marka waxa weeye caqligal ah, daahiran waxaad mooddaa caqligal inuu yahay, fahmadana u dhow yahay, lakiin haddana macquul maaha, mustaxiil kama duwana, ya wax la fahmaayo maaha. Alkasbu cinda Alashcari, yacni kasabka uu sheegaayo Ashcarigu, ficilka addoonka yaa sameeyey, yaa awooday, yuu ka dhacay, biqudrati man buu ku dhacay? Kasabkan Ashcarigu muxuu sugaya? Addoonku awood ma leeyahy ficilka inuu sameeyo? Kasabka Ashcarigu sheegayo aqwaal bay ka leeyihiin. Waxaa agtooda macruuf ah inay odhanayaan laa faacila ila Allah, nooc jabriya ku sugan, faacilana Allah ahayni ma jiro. Hadda ficiladan addoonka ka dhacaya waa maxay? Nusuustii adiladuna sheegayso ficilada addoonka in ikhtiyaarkii iraadada iyo ficilka loo tiirinaayo addoonka laftiisa loo tiirinayo. Aqwaal badan bay ka leeyihiin. Waxay leeyihin ficilku qudratullahi buu ku dhacay. Tacaariif kala duwan bay sheegeen oo kasabka ay ku tacriifinayaan, kasabka ku tacriifinayan. Qaar baa isii mithaal soo qaatay, markaase waxay yidhahdeen, horta waxay yidhaahdeen ficilku yacni waxa weeye qudradii Ilahay buu ku dhacay, haddana kasabkii addoonka inuu yahay ka bixi maayo, waa kasabkiisi oo addoonku ma awoodaa? Maya, dee addoonku waxa weeyaan isagu awood ma leh. Waxay soo qaateen qaarkood misaal ay isyidhahdeen faham ku soo dhoweeya. Waxay dhagax weyn ayaa dee qof yar oo daciifa oo taag daran ayaa is yidhi qaad, ma qaadi karo. Nin xoog weyn baa yimi, dabeedna wuu qaaday, isaguna saasuu dee gacantii usii saaray. Ka weyn baa qaaday, kan yarna ka bixi maayo dee inuu markaysa wax ka qaaday. Addoonka saasuu kale ka dhigan yahay bay yidhahdeen. Yacni isagoo awooddiisa aan marka hore ku samayn kari lahayn ayaa marka waxa weeye Dee biqudrat illaah maadaamuu ficilku ku dhacaayey oo laa faacila ila allah ay odhanayaan, ayaa hadda addoonkuna kasab inuu ku leeyahay ka bixi maayo. Kasab inuu ku leeyahay ka bixi maayo. Sababtiiyo musababka markay sheegayaan waatay leeyihiin muqaaranada. Musababku wuxuu ku dhacay lamaanaanshaha sababtu ku lamaanaatay ama ku dhowaatay. Naxwi haada oo kale ka dhigayaan. Calaa kulli xaal way ku idiraabeen. Tacaariif badanoo kala duwan bay sheegeen. Marka kasbiga uu sheegaayo ashcarigu waxay ka mid tahay waxyaalaha aan la fahmayn, xaqiiqana aan lahayn. Yacni siday u sheegayaan dee sax maaha. Waayo addoonka waxa u sugnaaday ficil xaqiiqiya u sugnaaday, sida Allah ficil xaqiiqiga ugu sugnaaday. Uma deliishan karaan aayaddan wamaa ramayta id ramayta walaakina allaha rama, oo in la yidhaahdo ficilka addoommada loo tirinaya waa majaaz, laakiin xaqiiq ahaan ilaahay buu uga dhacayaa, baatil weeye. Waayo waxaa ka imanaysa ilaahay inaan fawaaxishta laga nasihin, saasaa ka imanaysa. Addoommadu ficillay leeyihin, yacni isagaa markaa addoonku tegaya, isagaa imanaya, isagaa waxa weeyaan ficilka samaynaya, isagaa wax dilaya, isagaa tukanaya, isagaa soomaya, isagaa xajinaya, yani waxa haakada. Wamaa ramayta id ramayta walaakina allaha ramaa laguma dareerin karo saasoo markaa yani lagama dhigi karo ficil kasta saas. Wamaa sallayta id sallayta walaakina allaha sallaa miyaa la odhan karaa? Wamaa sumta id sumta walaakina allaha saama miyaa la odhan karaa? Bal fawaaxishtii dunuubtana maxaa laga yeelaya? Wamaa zanayta id zanayta ya. Marka waxa weeye ilahay waa ka nasahan yahay fawaaxishta iyo marka waxaan xumaanta waa ka nasahan yahay. Addoommadana ilahay wuxuu u sugay ficil xaqiiqi u sugay, iraado iyo ficil iyo ikhtiyaar buu u sugay. Marka qadarka ilahayna waa ku dhacayaa, waxa dhacaya afcaashana ilaahay waa abuuray iyo waxa dhacaya makhluuqaadkao dhanba. Ficil iyo kasabna waxay u tahay addoonkay u tahay, xaqiiqatanna addoonkaa samaynaya, qudrada uu ku samaynayana dee Allah baa siiyey oo abuuray, ee addoonku iskii uma keensan. Waalxaalu cinda albahshami, Abu Haashim Aljubbaa'i axwaasha uu sheego axwaal aan macluumo iyo majhuulo midnaba ahayn, aan mawjuudo iyo macduumo midnaba ahayn, axwaal baa jirta bay yidhahdeen. Abu Haashim Aljubbaa'i baa odhanaya, Abu Caliin Aljubbaa'i baa dhalay, Cabdisalaam ibnu Maxamed ibn Cabdilwahaab Aljubbaa'i. Waxau yidhi waxaa jirta axwaal laa macluuma walaa majhuula, qaar aan la garanayn ma aha, qaar laga jaahil yahayna maaha, qaar mawjuudo oo jira ma aha, qaar macduumo oo aan jirinna maaha, bayna bayn bayna bayn, saasay yidhahdeen. Bacdul ashaacira waa qaateen, waxay yidhahdeen waa jirtaa axwaal. Axwaashii markaysa markaa Abu Haashim Aljubbaa'i uu sheegay, yani waxa weye saasay markaa u qaateen oo bacdigood markaysa marka waxan ay u aqbaleen. Waa yahay. Marka waxa weeye waxay sugayaan axwaashii sifaatka sugi maayaan, kama curifa min madaahib almutakalimiin. Dafratu nadaam, dafradu waxay tahay nadaam waxa uu yidhi ashyaada shay waliba wuxuu u qaybsamaa ilaa ajzaa'in laa tatanaaha, ajzaa aan dhammaanaynba oo dhammaadba lahayn. Shay wal oo markaysaa saa loo eegaaba gaarkiisa ajzaadiisu tanaahi ma leh, ma dhammaanayso abadan. Waxaa lagu yidhi no, say u dhici kartaa taasi? Sawta markaysa marka waxaa yani quraanjadu intay geedkan ka soo degto geedkan kale korto, sawtay dhagaxan ka timaado dhagaxan kale korto, haddii marka ajzaa laa tatanaaha ay u qaybsamayso mid waliba say uga dhammaatay. Wuxuu yidhi tamshii bacdan wa tadfuru bacdan, qaybna way maraysaa, qaybna way boodaysaa. Dafra, dafra bimacnaa wasba, waa boodo. Ya dafradaa uu sheegaana wax la fahmaya maaha. Macno labaad qudheeda waa ka soo naqliyaan oo ku saabsan makhluuqaadkao dhan ilaahay mar buu wada abuuray. Nadaam baa laga sheegaya, Ibraahim ibnu Sayaar baa la odhan jiray. Nadaamku tusbaxyaduuna taxi jiray baa la yidhi, ma aqaan ma dadku ka iibin jiray, saasaa nadaam loo yidhi laqabka. Ibraahim ibnu Sayaar baa la odhan jiray. Khabiis buu ahaa, waa xumaa. Yani camalkiisa iyo siday ka sheegayaan iyo ictiqaadkiisuba waa xumaayeen. Waxyaala qabaa'ixa laga soo naqliyaa, waxyaala aan fiicnayn oo xun baa laga soo raraa. Marka waxaa kaloo uu odhan jiray makhluuqaadka ilaahay mar buu wada abuuray kulligood may kala horhorrayn, laakiin siday u soo kala horraanbaxeen ee ilaahay u kala muujiyey unbaa kala dambaysay, mar baa la wada abuuray. Aadam iyo tafiirtiisu may kala abuur horrayn, hadday cer tahay, hadday dhul tahay, hadday buura tahay, hadday bannaan tahay, hadday markaa noolayaal tahay, hadday kulligood mar baa la wada abuuraye. Yacni waxa weeyaan sida kale muujinta lasoo muujinayuunbaa la kala yar horhorraysiiyey. Yacni waxa weeye saas taana waa ka soo naqliyaan. Wuxuu yidhi fa haulaa'i qismaan, kuwaa sifaadka daahirkooda ka leexinayaa oo daahirka diidayaa waa laba qaybood. Qismun yata'awaluunaha, qayb awilaya oo daahirkii ka leexinaya, wa yucayinuuna almuraad, Yu'awiluunaha bimacnaa yasrifuunaha can daahiriha, daahirkeedii ka leexinayaan. Waxay kaloo samaynayaan wa yucayinuuna almuraad, muraadkana way cayimayaan. Waxay leeyihiin macnaha loogama jeedee sidan baa looga jeedaa. Cindigooday ka cayimayaan macnaha muraadka. Macnaha ay cayimayaanna daahirkii waa khilaafsan yahi. Mislu qawlihim istawa bimacnaa istawla. Waa sida hadalkooda ay yidhaahdeen istawa macnaheedu waxa waa istawla weeye. Istawlaa waa ka haalib noqday, yacni marka in laga tilmaamayo haalib buu ka ahaaday oo isagaa marka waxa maamulaya oo ka haaliba. Aw bimacnaa culuwi almakaanati walqadr, ama in laga tilmaamayo makaanadiisa iyo qadarkiisa ayaa markaa korreeya laga tilmaamayo. Daatahaan buu u korreeya loogama jeedee, qadarkiisa iyo sharaftiisaa korraysa. Culuwa almakaana iyo culuwa alqadrina waa bimacnan. Marka waa cadfu tafsiir waalqadr, tafsiir ahaan ayaa loogu cadfay, wa ilaa makaanadiiyo qadrigu waa bimacnan. Oo la yidhaahdo istawa waxaa laga tilmaamayaa qadarkiisa iyo sharaftiisaa korraysa. Aw bimacnaa duhuuri nuurihi lilcarsh, ama la yidhaahdo nuurkiisa ayaa u muuqday carshiga u muuqday. Oo istawa waxaa loo jeedaa yacni dahara nuuruhu lilcarsh, nuurkiisa carshiga u muuqday. Waa cindigooda waxay kala yimaadeen. Aw bimacnaa intihaa'i alkhalqi ilayh, ama in laga tilmaamayo khalqiga ayaa xaggiisa yacni ku dhammaanaya, yacni carshiga ku dhammaanayo aan dhaafay. Ilaa ghayri dalika min macaani almutakalifiin, ashyaada kale ee markaysaa la midkaa lagu daro ee macaanida markaysaa dadka takallufka sameeyey ay sheegeen yacni loo idaafeeyo lagu daro. Yacni qoladani waxa weeye daahirkii bay ka leexiyeen, waxay yidhaahdeen macnaha loogama jeedo, macnaha looga jeedaana waa kayta wa kayta, waa saa iyo sidaa. Macaani bay sheegeen daahirkii khilaafsan ay ku fasirayaan. Waxay ka dhigan tahay macnahaasi waa muraadkii ilaah iyo kii rasuulkiisa. Allah iyo rasuulkiisu saasay uga jeedeen bay ka dhigan tahay. Sidaana waxay ku odhanayaan biduuni xujatin min allah, xujo iyo daliil iyagaan u haynin. Lisaankii carbeedna markaysa marka waxaan aynay u raacin, ila qur'aanku wuxuu ku yimi lisaan carbeed buu ku yimi. Rumuus iyo alghaasna ma aha, halxidhaalayaal ma aha. Yani waxa waa kitaab marka waxaan yani waadixo cad, waalkitaabi almubiin, waa kitaabkii wax caddaynayey, tibyaana likulli shay, shay kastuu marka waxaan caddaynayey oo marka waadixinayey. Nebiguna waa bayaaminayey, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim bilisaanin carabiyin mubiin. Hadda maarata marka waxaa Allah inoo sheegayaa qur'aankii inuu yahay markaysaa mid cad oo wax caddaynayo marka inuu yahay, saa inuu yahay. Inna jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun, lacallakum tacqiluun. Waxaa looga yeelay kitaab qur'aan carabi ah si loo caqliyeeyo loo fahmo, si loo fahmo. Ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun. Marka waxa waa qur'aan carabi ah, waa qur'aan waadixa, waa qur'aan la fahmaayo, loogu talagalay in la fahmo loogu talagalay. Wahaakada. Marka daahirkiisa waa in lagu fasiraa. Marka daahir laga leexinaayo waa in daliil loo helaa. Culamaduna waxay soo naqliyeen ijmaac ay leeyihiin nusuusta kitaabka iyo sunnada daahirkooda in lagu xambaaro ayaa waajiba, ila lidaliilin yajibu arujuucu ilayh, daliil in la helo mooyaane lagaga leexinayo daahirka. Ijmaaca saasay ku soo naqliyeen. Wa qismun yaquuluuna allahu aclamu bima araada biha, iyo qayb labaad oo iyaguna odhanaya Allah baa og wuxuu uga jeeday, laakina naclamu annahu lam yurid ihbaata sifatin khaarijatin, khaarijiyatinna nusakha qaar baa qoraya. Laakina naclamu, ha yeeshe waxaanu ognahay annahu lam yurid, inaanu Allah uga jeedin ihbaata sifatin khaarijatin ama khaarijiyatin, sifa ka baxsan sugista la sugaayo inaan looga jeedin, camaa calimnaa, kaan garanayno sifo ka baxsan inaan looga jeedin, ay can iladii calimnaa, yacni waxaynu naqaano aynu garanayno fahmayno ayuunbaa kollay looga jeeday, laakiin marka waxa inagu ma goyn karro ta hadda looga jeedo. Kollayba waa mid laakiin aynu garanayn, oo waxaynaan garanayn in laynula khitaabaa ma dhici karta bay yidhahdeen. Waxaa laynagu khitaabaya waa waxaynu markaa garanayno aynu fahmi karro, aanu garan karro, laakiin maadaama markaysaa macaani kala duwan oo aynu garanaynaa ay jiraan, kalsoonina aynaan ku qabin kan looga jeeday inuu kan yahay, annagu cayimi mayna, waa ka tawaqufaynaa, waa ka gaabsanayna. Waxaan leenahay Allah baa og macnaha uuga jeeday. Waa qoladii mufawidada, atafwiid mutlaq, tafwiidka mutlaqa qolada la imanaysa, yani qoladaa weeye, yani waxa weeye tafwiidka mutlaqa la imanaysa. Laakiin waxay leeyihiin daahirkeeda kollayba loogama jeedo, kollayba daahirkeeda, wa naqtacu ana daahiraha hayru muraad. Haddana waxaanu qadcinaynaa daahirkeedu inaan looga jeedin, laakiin macaanida kaleynu garanayna daahirka khilaafsan ee ka looga jeeday kalsooni kuma qabno kan inuu yahay iyo kan inuu yahay, marka waa ka gaabsanaynaa. Yani waxa weye nooc tawaruca inay la imanayaan bay tilmaamayaan. Daahirkiina haddana waa ku dhiiranayaan inay nafiyaan oo yidhahdaan daahirkii loogama jeedo, ya daahirkii loogama jeedo.
Ila wuxuu ku daray qismiga markaysaga qolada yani markaa daahirka diidaysa ayuu ku daray. Qolo kaleoo markaysaga iyagu aan daahirka markaa diidayn oo tawaqufaysa waynu arki doonnaa, oo labada markaa qole uu yidhi alwaaqifaan, yani iyagoo arki doonnaa insha Allah. Laakiin qoladani waa qolo daahirkii diidaysa, waa qolo daahirkii diidaysa oo nafyinaysa, haddana tafwiid la imanaya. Macaanida kale daahirka khilaafsan ka looga jeeday mid mucayana qatcin mayno, waa ka gaabsanayno, Allah baa og. Iminka ahlucilmiga qaarkood sida masalan shuraaxda axaadiista sharaxda bacdi ka mida, masalan sharaxa Saxiix Muslim lilimaam Nawawi raximah ullah, marka uu soo maro axaadiista ku saabsan sifaadkaa wuxuu odhanayaa aksara min mara ku yidhi kitaabkiisa, casharaat almaraat baa laga soo heliyaa, tobannaan goor. Hada alxadiisu min axaadiisi sifaat. Marba xadiiska uu joogo ee sifa ku saabsan, khaas ahaan sifaatka waxa weeye markaa yani ashaacira awishay, xadiiskani wuxuu ka mid yahay buu odhanayaa axaadiista sifaatka. Walinnaasi fiihi madhabaan, dadkana waxaa ugu sugnaaday laba madhab, madhab asalaf wa madhab alkhalaf. Madhab waa madhab salaf, madhabna waa madhab alkhalaf. Madhab salaf waxay leeyihiin tafwiidkuu ka soo naqlinaya, tafwiidka mutlaqa ah. Madhab salaf waxay qabaan in waxa weeye sifaatkan xadiisku marka uu sheegay iyo sifaadka kaleba waxay leeyihiin cilmigooda Ilaahay baanu uga gaabsanaynaa, waa tafwiidinayna, waa ka gaabsanayna. Wa naqtacu ana daahiraha hayru muraad, waxaanu goynaynaa oo qatcinaynaa inaan daahirkeeda looga jeedin. Waa qatcinayna, naqtac buu cabirayaa, daahirkeeda inaan looga jeedin baan qatcinaynaa, goynayna. Haddama haddana nufawidu cilma macaaniiha, macnayaasheeda cilmigeeda, naxwa haada. Maaha lafdigii inaan bidaat hadda hayo, laakiin macnaha uu sheegayey naxwa haada buu ahaa. Macaanida looga jeedo Ilaahay baan u bandhigaynaa, waana ka gaabsanaynaa, laakiin waxaanu qatcinaynaa ana daahiraha hayru muraad. Maxay u qatcinayaan? Waxay u qatcinayaan waxay isleeyihiin daahirkeedu waa tashbiih. Marka sifadan la sheego xayaato, marka la itlaaqo xayaatadii makhluuqay ku dhici. Haddama aragta, marka la sheego waxa weeye samci iyo basar, kii makhluuqay ku dhici. Marka la sheego rida iyo ghadab, kii makhluuqay ku dhici. Marka daahir waxa ah sifaadkii makhluuq iyo macaanidii makhluuqa looga jeedi jiray in looga jeedaa daahir ah. Haddama aragta, saasay leeyihiin wanaqtacu ana daahiraha hayru muraad. Marka madhabu salaf inay tahay tafwiidka mutlaqa ayuu tilmaamayaa, haddana wuxuu raacinayaa wanaqtacu ana daahiraha hayru muraad inay yidhahdeen. Dawaahirta loogama jeedo, dawaahirtana waxay u qabaan inay tashbiih tahay, daahir Ilaahay u laa'iqa in lagu xambaaro oo la yidhaahdo waxa weeye sifadu sidaa ha ahaatee waynu sugaynaa. Daahirkana waxaa looga jeedaa daahir Ilaahay u laa'iqo u habboon oo sifadii makhluuqa aan markaysa waxaan la mid ahayn tamaaman ee ka duwan, oo yacni sifada makhluuquna nisbada makhluuq ay ku xidhantahay cajsigiisa iyo dacfigiisa iyo taagdarradiisa iyo xuduuskiisa. Ya yani waxa weye sifada Ilaahayna yani marka waxa weye Ilaahay waa sifo u munaasiba cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo weynidiisa iyo marka waxa weeye marka azalinimadiisa iyo kamaalkiisa, wahaakada. Taas waxa weye marka umay fahmin. Marka waxay leeyihiin lakina naclamu annahu lam yurid isbaata sifatin khaarijatin cama calimna, laakin tawarucan waa ka gaabsanaynaa mid inaynu qatcinno, waa ka gaabsanayna, laakiin daahirka loogama jeedo. Macaani kaloo aanu garanayno mid ka midun baa loo jeedaa, tacyiinka mid ahaanna cayimi mayna, waa ka gaabsanayna. Wa ama alqismaani alwaaqifaan, labada qaybood ee ka tawaqufaya miyaaya iska taagaya, aan iyagu laa nafyi walaa isbaat, yacni marka waxa sifaatka daahirkoodana aan sugayn aan nafyinayna ee tawaqufaya, fa qismun yaquuluun, qayb ka midii waxay odhanayaan yajuusu an yakuuna almuraadu daahiraha alalyaqa bijalaali illaah, waxa bannaan inuu noqdo almuraadu waxa looga jeedaa daahiraha daahirkeeda alalyaqa u habboon bijalaali illahi, ilahay weynidiisa u habboon. Wa yajuusu an laa yakuuna almuraadu sifata lilah, waxaa kaloo bannaan inaan marka waxa muraadku aanu noqon sife Ilaahay ee macno kale looga jeedo aan sifo ahayn. Inuu muraadku markaa daahirkeeda yahayna waa dhici kartaa, wa naxwu dalik iyo wax la mida ayay markaysa markaa ay markaa waxay odhanayaan. Wa haadihi dariiqatu kasiirin min alfuqahaa'i wa ghayrihim, taasi waxa weye waa dariiqatu kasiirin, in fara badan dariiqadooda weeye, oo min alfuqahaa'i fuqahada ka mida, wa ghayrihim iyo khayrkoodba ka mida, ama suufiya ama khayrkood ah, waxay qabaan in waxaweye laga gaabsado aan nafyan walaa isbaatan, yani waxba aan laga odhan. Daahirkeedaa looga jeedaa oo daahirkeedaan ku socodsiinaynaa iyo daahirkeeda loogama jeedo midna odhan maayaan.
Waxay leeyihiin sidan in looga jeedo daahirka waa dhici kartaa, wax kaloo daahirka khilaafsanoo macnaha inoo muuqda aan ahayn in looga jeedana waa dhici kartaa, annaguna waa ka gaabsanaynaa tawarrucan. Ya Allah baa og wuxuu uga jeeday, laakiin sidii Allah uga jeeday ayaannu sallimaynaa, nabadgelinaynaa bes. Haddaanu dhahno daahirkeeda loogama jeedo, macnaha kale looga jeedo, waa ka gaabsanaynaa, dee qayb baanu nafyinay. Way dhici kartaa daahirka in looga jeedo, wayna dhici kartaa inaan looga jeedin. Saas aawadeed natawaqaf. Labada mid waliba bannaan, sidana waa jaa'is caqlan, sidana waa bannaan tahay mid walba in looga jeeda, laakiin maadaama innagu aanaan daliil u haynin midna goyn mayno. Allahu aclamu biha, Allah baa og. Marka in fara badan oo fuqahada iyo khayrkoodba ka mida sida suufiyada waa markaysa saa waa mareen, waa bacdu suufiyaan u jeedaa, suufiyadu ma wada aho, saa ma wada marin, fuqahaduna ma wada marin. Wa qawmun yumsikuuna can haada kullih, wa qawmun dad kalena yumsikuuna can haada kullih, ashyaada dhammaantood way ka gaabsanayaan oo iska daynayaan. Walaa yaziiduuna calaa tilaawati alqur'aani wa qiraa'ati alxadiis, kamana badinayaan oo kama ziyaadinayaan qur'aanka inay akhriyaan iyo xadiiska inay akhriyaan. Naskay akhrinayaan qur'aanka ama xadiiska. Mucridiina biquluubihim wa alsinatihim can hadihi taqdiiraat, xaalay ka jeesanayaan ee qalbiyadooda iyo carrabadoodaba ay kala jeesanayaan taqdiiraadka dhammaantood, oo kumana dhawaaqayaan oo ma odhanayaan macnahaasaa looga jeedi, macno mucayanana ictiqaadin maayaan, icraad kulli bay kala imanayaan. Lafdi ahaanna waxay u akhrinayaan nasku siduu sheegaayo, macno mucayana ma ictiqaadin oo sifo ilaahay oo yani markaysaga yani saas ah ayaa lagu sugayaa, yani marka waxa ma ictiqaadin sifatu alxayaa ama sifatu cilmi ama sifatu qudra ama sifatu yani rida ama sifatu alghadab ama sifatu istiwaa ama sifatu nuzuul, yani waxa weeyaan ayaa la sugayaa lafdan oo macnan oo ay ictiqaadiyeen markaysa waxa ma jirto, sifo mucayana inay ku dhawaaqeenna ma jirto. Naskay akhrinayaan waana ka gaabsanayaan, yani sidan waa bannaantiyo sidan waa bannaantiyo tafaasiishaa geli maayaan xataa. Qoladan maxay kaga duwan yihiin? Qoladan waxay ku dhawaaqeen sidana ku bannaantay, sidana waa ku bannaantay inay yidhahdeen, xataa iyadu intaana odhan maayaan, bes naskaa inay akhriyaan xaraf ku dari maayaan, xaraf kuma darayaan. Qalbigooda iyo carrabadoodana macno mucayana inay ku qabtaan waa ka jeesanayaan waana ka leexinayaan. Marka waxa weeye iyaguna waa nooc marka mufawida ah weeye, Ilaahay baa ogun muraadku uga jeeda. Fa hadihi alaqsaamu sitta, tani aynu soo sheegnay waa qaybihii lixda ahaa. Laa yumkinu alrajula an yakhruja can qismin minha, uma suuragal ahaa ninku markaa inuu ka baxo intaa mid ka mid a. Hadda waxaa loo jeedaa un bimacna shakhsi unbaa laga tilmaamaya, alrajul iyo alrajulah in la kala gaar yeelaayo laga tilmaami maayo. Marka hadda waxaa loo jeedaa macna shakhsi baa laga tilmaamaya. Laa yumkinu alrajula an yakhruja can qismi minha, qayb ka mida inuu ka baxaa ma dhici kartee, lixdaa mid buu ku dhacaya, lixdaa mid ka mida ayuu ku dhacaya. Wasawaabu fi kasiirin min aayaati sifaati wa axaadiisiha alqatcu biariiqati athaabitati kaalaayaati walaxaadiisi addaalati cala ana allaha subxaanahu fawqa carsh. Sawaabka iyo saxdu waxay tahay fii kasiirin min aayaati sifaati wa axaadiisiha, in badanoo ka mida aayaadka sifaatka iyo axaadiista sifaatka. Idaafadu waa bimacnaa fii, wa aayaatun fi sifaat, waa aayaad sifaatka ku saabsan iyo axaadiis sifaatka ku saabsan. In badanoo ka mida sawaabku wuxuu yahay alqatcu in la goynaayo la jasminaayo si yaqiini ah biariiqati athaabitati, dariiqadii sugnayd loo goynaayo loo jasminayo inay waxa weeye sifaatkaasi ilaahay u sugan yihiin. Kal aayaati walaxaadiisi, sida aayadaha iyo axaadiista addaallati ku tusinaya calaa ana allaha subxaanahu fawqa carshi, inuu Allah isaga xumaan ka nasahana carshigiisa ka korreeyo. Wa tuclamu, waxaa la ogaanayaa ariiqatu asawaabi fii hada wa amhaalih, dariiqada sawaabkiiyo saxda oo fii hada arrinkaa ku saabsan wa amhaalihi iyo waxa la midka ah, bidalaalati alkitaabi waasunna, kitaabkiiyo sunnadu tusintay ku tusiyeen, iyo walijmaaci, ijmaacu tusintuu ku tusiyey calaa daalika sidaa uu ku tusiyey, sifadaas inay Allah u sugantay ku tusiyey. Dalaalatan laa taxtamilu naqiid, dalaalo aan aqbalayn, yacni macna kulli diya aan aqbalayn, oo sidaa inay noqon weydo aan marnaba aqbalayn. Wa fii bacdiha, sifaatka qaarkoodna qad yaglibu cala adanni dalika maca ixtimaali naqiid, waxaa dhici karta inuu maluhu ku haalib noqdo, qad yaglibu cala danni daalika, isbaatkaa la sugayo, sifadaa la sugayo inay markaa haalib noqoto, danniga ku haalib noqoto maca ixtimaali naqiid, iyadoo uu naqiid aqbali karo, ay dhici karto ixtimaal daciif ah inuu aqbali karo sidaa inaan looga jeedin. Wa taradudu almu'mini fii dalika huwa bixasabi ma yu'taahu min alcilmi waaliimaan. Qofka muuminkii inuu ka taradudo Oo isku qabto ma saasaa mise waa sidaa, armayna sidaa ahayn. Fii dalika huwa bixasabi maa yu'taahu, waxay ku xidhan tahay kolba qadarka la siiyo oo min alcilmi cilmi ah iyo waliimaani iimaan ah. Iimaankiiyo cilmiga qadarku ka hayay ku xidhantahay. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Kaanuu Allah nuur u yeelina nuur uma sugnaan, nuur uma sugnaan. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa sifaatku waa kala sii kala waadaxsan yihiin. Sifaadka qaarkood nusuusta ku soo aroortay aad bay u badan tahay. Aayaadka iyo axaadiista iyo aqwaasha salafkii a'immadu ay ka cabbireen ee ku sheegeen ama ku fasireen way fara badan tahay. Marka sifaadka qaar waa la qatcinayaa sife ilaahay inay tahay oo sidaa loo sugaayo, yuqtac waa la qatcinaya. Inay sidaasi sawaab tahay oo la qatcinayana dalaalada kitaabka iyo sunnadiiyo ijmaaca laga qaato. Sifaadka qaarkoodna nooca ma gaadhsiisna, laakiin waa ka sokeeyaan oo danniga khaalibka ah ayaa lagu hayaa in sifo ilaahay loo sugan yihi, sifo ilaahay loo sugayo inay tahay danniga khaalibkaa lagu hayaa. Oo nusuusta kitaabka iyo sunnadu ashyaaday sheegeen qaarkood sifa inay tahay maqtuuca lilaah oo ilaahay loo jasminaayo oo yaqiini ah aan taraddud aqbalayn, yaa 100% la hubo weeye. Qaarkoodna danniga khaalibkaa lagu hayaa 90% 80% inay caynkaa tahay. Ixtimaal daciifa oo naqiid ah baa markaysaga muqaabil u ah. Waxaa ka iman kara markaysa waxaan armaynay sida ahayn oo muraadkaa looga jeedin. Waxaad garan kartaa culamada qaarkood inay sifo ilaahay ugu sugayaan iyadoo naska ku soo arooray, qaarkoodna ay ka taradudayaan, ay ka taradudayaan. Marka sifada marka la eego yacni waxay ku xidhan tahay yacni sida markaa nusuustii adiladu ugu badantay. Oo marka leeyahay hadda danni haalib macnaheedu maaha danniga haalibkaa dee in laga tegaayo. Waayo danniga haalibka waa macmuulun bihi fi sharci, danniga haalibka waa lagu camal falaya. Haddii lahay ictiqaadaadku waxay u baahan yihiin yaqiini bay u baahan yihiin. Dee yaqiinigu yacni daqaa'iq alictiqaad masaa'isha qaarkood baa waxaa dhici karta in 90% uu sidaas inay tahay yacni markaa u ictiqaadsan yahay. Masaa'isha qaarkoodna waxaa laga yaaba 100% inay noqonayso. Marka qaarkood waa yaqiini, qaarkoodna waa qariib min alyaqiin, qariib min alyaqiin. Marka ixtimaalu naqiid masalan inuu gelaayo waa ixtimaal daciif ah. Ixtimaalkaa daciifkii waa hayru muctabar, waa hayru muctabar. Iminka masalan ataytu harwala, yacni culamada qaarkood sifay ka qaateen, culamada qaarkoodna waxay maya sife loogama jeedo. Marka waxa weeye marka ay sidaas ay tahay waxay noqonaysaa marka waxa weeye cidda markaa sifanimada ka qaadanaysaa dee waxay leeyihiin waa sida daahirka ah, naska daahirkiisaa saasa. Nusuusta marka la sheegayo dalaalaadkooda mar waxa la yahay waa nasun fi lmas'ala, waa sariix, macno kale maba aqbali karaa. Marna waxa leeyahay daahir buu ku yahay, daahir. Daahirka wuxuu aqbali karaa bacdu dawaahir, yani ixtimaalu naqiid ayaa ixtimaal daciifi ku iman karaa, ixtimaal daciifi ku iman karaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal farqigu saasuu markaa noqonaya. Iminka sifatu alcajab nusuusaha ku soo arooray ma badna. Sifatu alfawqiya ama culuwigana nusuusaha ku soo arooray aad iyo aad bay u badan yihin. Dee isku maqaam maha, isku maqaam maha. Sifada cajabka bacdi baa ta'wiil ku dhacay. Shurayxu alqaadi wuxuu yidhi ina allaha laa yacjab, shubhana waa ku timi, aayaddana qiraa'adana agtiisa kama sugnaan. Bal cajibta wayaskharuun, ta'da markaa qiraa'ada godaysa, bal cajibtu wayaskharuun, cajibta buu akhrin jiray, tan kalena ma agtiisa kama sugnayn. Markii loo sheego leeyay bal cajibtu wayaskharuun baa la akhriyey, may buu may saa maaha, ina allaha laa yacjab, ilahay cajab kama dhaco. Yani waxa weeyaan waxaa cajab ka dhacaa ciddii markaysaga sababta garan weyday. Ilahayna wax walba ogyahay, waxaanu garanayn ma jiro, waxaanu garanayn ma jiro, saasuu yidhi. Marka sifatu alcajab iyo sifatu alculuw ama alfawqiya dee isku maqaam maha. Yani midna nusuusta ku soo aroortay aad bay u badan tahay, midna nusuusta ku soo aroortay waa kooban tahay. Aayadda qur'aanka ah qiraa'adaas marka lagu socdo, iyo aayaddan wain tacjab facajabun qawluhum, iyadana tafsiirka marka saa lagu fasiro, iyo xadiiska markiisa marka la soo wariyey, yani marka bacdu alxaadiis wahaakada. Marka wuxuu tilmaamaya calaa kulli xaal sifaadka marka laga hadlayo waxa weeye inay qaarkoodna la qadcinaayo sidaas inay tahay, qaarna ixtimaal daciifa oo naqiid ahi inuu ku soo arooraayo oo sidan inay tahay daahirka ay tahay. Daahirka in la raacana dee dadku mulzam bay ku yihiin oo mukallaf bay ku yihiin, lagu kallifaayo. Qofka muuminkii inuu ka taradudana waxay ku xidhan tahay cilmiga iyo iimaanka wax laga siiyey. Wax qof ka taradudaayo oo agtiisa ixtimaal kale ku bannaan yahay, mid kale agtiisa yaqiin ay u tahay, aanu ka taradudayn. Waxay ku xidhan tahay qofka aqoontiisa iyo cilmigiisay ku xidhan tahay.
Mid baa laga yaabaa shay inuu isagu marka waxa weeye agtiisa ishkaal ay leedahay, mid kale ayna ishkaal lahayne bayin ay tahay, waadix tahay. Ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahuma umuuru mushtabihaatun laa yaclamuhunna kasiiru min annaas. Kasiiru min annaas baa la yidhi mugta. Hayrulkasiir maxaa laga fahmayaa? In badanoo dadka ka mida marka ayaa sidaasa markii la yidhi, in badanoo dadka ka midaan ogeyn, waxaa laga fahmaya hayrulkasiir oo iyaguna kasiir kale ah mise qaliil ah, ayuhuma haye waa kasiir. Yacni in kaleoo marka waxa weeye iyaguna aan kasiirkan ahayn oo noqon kara kasiir ama qaliil noqon kara, ayaa iyaga waxay markaa agtooda kuwaas ma aha, iyaga agtooda way garanayaan, waxay ugu jirtaa ama xalaal bayin ama xaaraam bayin, labada mid bay ugu jirta, xalaashii caddayd ama xaaraantii caddayd, labada mid bay ugu jirta. Wahaakada. Wa taradud almu'mini fi dalika huwa bixasabi ma yu'taahu min alcilmi waliimaan, waman lam yajcal lahu nuuran fama lahu min nuur, waman ishtabaha calayhi dalika aw gayruhu falyadcu bima rawaahu muslimun fii saxiixi can caaishata radia allahu canha qaalat. Waman ishtabaha calayhi, ku kastuu isaga ekaado korkiisa daalika kaas baabkaa sifaatka ku saabsani, aw ghayruhu ama markaysaga wax kale oo abwaab kale ah, abwaabta diinka ka mida, falyadcu ha ku ducaysto bima rawaahu muslimun, kii Muslim soo wariyey, xadiiskii Muslim soo wariyey ha ku ducaysto. Yani markaa ducadii uu sheegaayey, xadiiskii Muslim soo wariyey fii saxiixii ku soo wariyey can Caaishata radia allahu canha qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida qaama min alleyli yusallii. Caaisha waxay tidhi radia allahu canha, kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu ahaan jiray idaa qaama min alleyli, idaa qaama min alleyli, habeenkii markuu kaco, yusallii xaaluu tukanaayo, uu kaco xaaluu tukanaayo, yaquulu mid yidhaahda ayuu ahaa. Kaanada khabarkeedii wuxuu noqonaya yaquulu allaahumma yaa allaahu allaahow, rabba Jabraa'iila, Jibraa'iil rabbigiisow, wa Miikaa'iila iyo Miikaa'iil rabbigiisow, wa Israafiila iyo Israafiil rabbigiisow, faatira asamaawaati waalard, cirarkiiyo dhulka kii abuuray abuurkooda bilaabayow, caalima alghaybi waashahaadati, waxa qarsoon ee khalqiga ka qarsoon ama qaarkood ka qarsoon ee kii ogaayow, washahaadati iyo waxa muuqdaba kii ogaayow, anta taxkumu bayna cibaadik, adiga ayaa kala xukumaya addoommadaada dhexdooda kala xukumaya, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, waxay ahaayeen qaar isku khilaafa, adiga ayaa ku kala saaraya oo ku kala xukumaya. Ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik, ihdinii ihanuuni, lima ikhtulifa fiih, kii la isku khilaafay, min alxaqi xaq ahaaday, biidnik, idankaaga igu hanuuni, innaka adigu tahdii waad hanuuninaysaa, man tashaa'u kaa doonto inaad hanuunisaad hanuuninaysaa, ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosan intii ka ahaataad ku hanuuninaysa. Ducadaasu ku ducaysanaya. Wa fii riwaayati, riwaaya waxaa ku sugnayd liabi Daawuud, Abi Daawuud u sugnaatay, kaana yukabiru fii salaatih, salaaddiisa mid takbiirta ayuu ahaa oo Allahu akbar yidhaahda. Fii salaatihi waxaa loo jeedaa cinda salaatihi, waa takbiiratu ixraam. Takbiiratu ixraamkan salaadda gudaheeda dhici mayso, waxay dhacaysaa markaa agteeda. Uma yaquulu dalik, dabeedna saasuu odhan jiray. Yani ducaa ulistiftaax buu ku akhrin jiray, yani markaa taas uu ku ducaysan jiray. Faida iftaqara alcabdu ila Allahi wa dacaahu wa admana annadara fi kalaami illahi wa kalaami rasuulih, addoonku hadduu baahdo ila Allahi, Allah u baahdo, wa dacaahu, Allah baryo, wa admana uu marka waxa weeye laazimo oo joogteeyo, annadara eegista uu eegaayo, u fiirsanaayo oo uu ka fekeraayo, fii kalaami illaahi oo ku tadabburaayo, wa kalaami rasuulih, hadalka Allah iyo hadalka rasuulka eegista uu eegaayo, ka fekerayo oo ku tadabburaayo, u fiirsanayo, uu joogteeyo, laazimo, wa kalaami asaxaabati waataabiciin, iyo hadalkii saxaabada iyo taabiciinta uu eegaayo, u fiirsanaayo, wa a'immati almuslimiin, iyo imaamyaalkii muslimiinta hadalkoodii uu u fiirsanaayo, eegaayo, infataxa lahu ariiqu lhudaa, infataxa lahu waxaa u furmaya ariiqu lhudaa, waddadii hanuunka u furmaysa, waddadii hanuunka ayaa u furmaysa. Yacni wuxuu tilmaamayaa baabka ishtibaahu kuma gaar ahoo keliya sifaadka Ilaahay, masaa'isha diinka ruuxa wixii ka ishkaal galaba oo ishtibaah kaga dhacaba ducadan waa inuu ku ducaystaa. Waman ishtabaha calayhi dalika aw ghayruhu, waxaa ishtibaahu ka geli karaa abwaabta cibaadaadka, wuxuu ka geli karaa abwaabta mucaamalaadka wax ka mida, wuxuu ka geli karaa baabka sifaadka iyo asmaada, wuxuu ka geli karaa abwaabta kale ictiqaadka ayuu ka geli karaa. Marka haddii waxa weeye shay diinka ka mida ishtibaah ka galo, waa inuu ducadan ku ducaystaa isagoo qalbiga soo xaadirinaya, Ilaahay baryaa: Allaahumma rabba Jabraa'iila wa Miikaa'iila wa Israafiila, faatira asamaawaati waalardi, caalima alghaybi waashahaada, anta taxkumu bayna cibaadik. Ilaahay waxaa loogu tawasulayaa rububiyadiisa, rabbinimadiisa, waxaa loogu tawasulayaa faatira asamaawaati waalardi inuu yahay, rabba Jabraa'iila wa Miikaa'iila wa Israafiila inuu yahay. Allah baa lagu baryayaa, Allah, allaahumma baa la odhanaya, caalima alghaybi waashahaada. Asmaada Ilaahay loogu yeedhaayo marka la baryayo waxaa laga qaadanayaa Nooc tawasula inay tahay. Allahna waa la ammaanaya. Ya ammaanina waa ku jirtaa asmaadan. Anta taxkumu bayna cibaadika fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Addoommadaadaad kala xukumaysaa waxay isku khilaafsanaayeen. Ducadii maxay tahay ilaahay la weydiisanayay? Ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik. Allahu igu hanuuni wixii laysku khilaafay oo xaq ah, idankaaga igu hanuuni iyo oggolaanshahaaga, yaa oo sida saxda ee xaqa ah igu hanuuni. Innaka tahdii man tashaa'u ilaa siraatin mustaqiim. Waa tawasul ilaahay sifaatkiisa iyo asmaadiisa loogu tawasulayo. Marka saasaa lagu ducaysanaya, ducada uu ku celcelinaya. Ducada markuu ku ducaysanaayo ducada keliya itikaali maayo oo ducada keliya la iman maayo. Ee muxuu kaloo la imanayaa? Wuxuu la imanayaa tadabbur oo nusuusta u fiirsado, adilada kitaabka iyo sunnada iyo aqwaashii saxaabada iyo aqwaashii a'immada iyo kalaamkii salafka ayuu marka u fiirsanayaa oo uu samaynaya imcaanu nadar, ya idmaanu nadar, aragtida inuu joogteeyo, inuu aad u fiirsado, inuu ku dadaalo, inuu ku tadabburo, niyadda markaysa markaa inuu sida xaqee u muuqata inuu raacana, yacni waa inuu go'aansadaa. Marka wuxuu isku darayaa yacni ilaahay inuu kaalmaysanaayo iyo asbaabtii inuu la imanayo, ya yacni asbaabtii inuu la imanayo, alasbaab almashruuca inuu la imanayo. Taas labadaasuu kulminaya. Haddii qasadkii iyo niyadiina u wanaajiyo oo aanu markuu dadka qaarkood markay eegayaan nusuusta kitaabkiiyo sunnadii, aqwaashii saxaabada iyo aqwaashii salafkii a'immada markay eegayaan, si yaga la qurux badnaatay inay dalle uga raadiyaan bay u eegaan. Bal hadda wax markaysaga quweeya, wax kuu caawiya, wax sidaa kuu sii caddeeya inaad hesho. Marka maxay samaynayaan? Marka hore ictiqaadkii bay hormarinayaan. Si markay go'aansadeen oo iska caqiidaysteen bay waxay baadhayaan waxay u dallaysan karaan. Waxay is yidhahdaan daliil marka idinma ahay oo sida kale khilaafsan buu yani markaa daliil u noqon karaa. Way iska jeesanayan, way iska dhaafayaan. Laakiin waxay baadhayaan oo raadinayaan waxay siday marka waxaan isaga iyaga la qurux badnaatay ayidaya ama xoojinaya ama u baritaaraya. Marka waxa weeye yactaqiduun suma yastadilluun. Dariiqada saxdiina maxay tahay? Istadilla suma actaqid. Sida marka ahlucilmiga qaarkood ay ka cabireen, sida asheekh Maxamed ibnu Saalix alcuthaymiin, wuxuu dariiqada saxani waxa weeye waa in la sameeyo istadilla suma actaqid, walaa tactaqid fatastadilla fatadil. Ya marka hore ictiqaadka ha hormarin oo intaad si iska go'aansato oo aad si iska caqiidaysato daliil markaa ha u baadhbaadhin, ha u raadin. Haddaad sidaas samayso waad lumays, inaad luntaa ka imanaysa. Marka taa waa in laga taxadiraa oo la iska ilaaliyaa. Marka waa in la hormariyaa yacni istidlaalka, dabeedna ictiqaadka. Marka waxa weeye waa in asbaabtiina la yimaadaa, allahna la tala saarta, allahna la tala saartaa. Labadaa waa in la kulmiyaa. Halkaa ku joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.